الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey inaynu furno 2 bilood ka hor mashruuc aynu bilownay. Marka waa wax Ilaahay loogu mahad noqo. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, madaxa ugu sarreeya Somaliland ee Save the Children Cabdinaasir, iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee halkan fadhiya, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, iyo dadweynaha halkan ku dhaqan, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo farxad ah in uu ku soo biiray health center amba MCH weyn magaalada Hargeysa, khaasatan degmada Maxamed Mooge iyo xaafadda Digaale. Waxa weeyaan waa farxad weyn. Annaga dowlad hoose ahaan mudnaanta waxaa noo leh inaanu deegaan kasta laga hirgeliyo oo laga helo baahiyaadka aasaasiga ah ay ugu horeeyaan caafimaadka, xarumaha caafimaadku, oo markaanu samaynayno ee la diyaarinayo qorshaha sanadka, degmo kasta iyo deegaan kasta waxaa loo eegaa meelaha ama laga helay baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee ay ugu horeeyaan xarumaha caafimaadku, iskuullada iyo waxbarashada, xarumaha amniga, sariibadaha. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inoo hirgashay oo guul inoo ah in aynu maanta xarika jarkii aynu joogno xarunta Digaale, xarunta caafimaadka Digaale. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dadaal dheer ku bixisay siduu mashruucan u hirgeli lahaa, iyo Save the Children oo iyadu aan hay-adaha kale ku jirin oo iyadu ka duwan oo shaqo weyn ummadda iyo bulshada reer Somaliland aada ugu qabata. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna hay-adda Save the Children sida wanaagsan ay hawsha bulshada ay u hayaan ay uga midhodheliyeen. Shirkadda Pillar baan ayadana aanan iloobeyn, oo badanaa mashaariicda hay-adaha shirkadaha loo dhiibaa waxa weeyaan in badanna waa la marxiyaa oo macnaha saving baa laga dhigaa, inta yarna bulshada wax loogu qabtaa. Marka Pillar tiimkoogu iyagu si wanaagsan oo aan macaashdoon ahayn ayay mashruuca u fuliyeen. Horena waanu u tijaabinay dowlad hoose ahaan. Pillarna aad iyo aad baan ay u mahadsan yihiin, waanaan ugu amaanayaa. Dadweynaha reer Digaale waxaan leeyahay, mashruuc weyn baa deegaankiinii maanta laga fuliyey. Xarun caafimaad weyn baad hesheen. Xaruntaa caafimaadka idinkaa iska leh, cid kale idinlama laha. Waxa weeyaan sidaad u ilaashataan eed u keergaraysataan ayuunbay ku xidhan tahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dareentaan ownership, inaad idinku waxaan leedihiin. Haddaad dhismayaashiina iyo qalabka halkaa yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynayaba aada ilaashan weydaan, wax alla wax idiin soconayaa ma jirto. Maanta xarunta caafimaad ee la sameeyey waxay baahida ay ka dejinaysaa culayska haystay dhakhaatiirta kale iyo cusbitaallada kale muxuha ku yaallay caasimaddeena, oo ugu horreeyo cusbitaalka weyn. Sidaa daraaddeed halkan aynu gacmaha iswada qabsanno. Annaga ka dowlad hoose ahaan mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan inaanu shaqaale hoosaadka mas-uuliyaddooda qaadno. Waxaa kaloo na saaran laydhka iyo biyahaba inaanu mas-uuliyaddeeda si toosa u qaadno. Intaa iyo inka badanba waanu leenahay. Sidoo kale, insha Allah biidnillahi kariim, waxaanu soo dhigi doonaa ultrasound loogu talagalay xaruntan haddii a la yidhaa, oo iminka inoo diyaarsan ayaanu insha Allah beritoole haddii a la yidhaa ayaanu keenaynaa.
Halkan waxaa ku sugan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamed Mooge Nimco iyo xildhibaankii degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Labaduba waxa weeyaan mas-uuliyaadka gaarka ah ee halkan iyagaad kala xidhiidhi doontaan insha Allah. Wixii degmada waxay u baahan tahay halkani in waddooyinka loo furo, markaa degmada ayaa rool kaa qaadan doonta haddii Alla idhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.